Salaamu calaykum saaxiibayaal. Isboorti maxaa ka cusub? Ku guulaysi Premier League. Arsenal waxay ku leeyihiinba waa nagu caajisi kartaa inta aan ku jirno booska koowaad, oo micnaha waa nagu caajisi kartaa inta aan ku jirno booska koowaad, oo waa dhihi kartaa mayna inu kubad macaan, laakiin anaga waxaan rabnaa natiijo. Maxaa dhexmar shalatoole Chelsea taageerashooda iyo Rice ilaa iyo Timber iyo Saliba? Man maxaa ka cusub? Real maxaa ka cusub oo hadda kala faatixisteen Mbappe, dhaqaaqta Madrid iyo isaga ilaa iyo Barcelona ilaa iyo Manchester ilaa iyo Lionel Messi oo xalay gaaray rikoor aan caadi ahaynba, saaxiib safar saara leta niglobina ilaa sheerta. Arsenal waaye kubada waxay dheeleysaa oo geeska laab ah oo sida space ah. Arsenal hadda kubadeeda caajis waaye, kubadda qurxon maaha. Jawaab su-aasha aa soo dirtay jawaabteeda ku siina awaafiya. Arsenal waxay soo martay xilli ay yidhaahdaan waxaynu haysanay 80% waxaan haysanay 90%, laakiin natiijo mataali maya. Laakiin hadda maxaa daawataa? Hadda maxaa aragtaaba? Hadda waxay ku leeyihiinba waa nagu caajisi kartaa, waa nala yaabi kartaa, waa na dhibsan kartaa, waa nagu qosi kartaa, laakiin anaga waxaa ku jirnaa the top one. Micnaha hadda waxa leeyahay waxay la micno tahay inaad nagu caajisto oo ku caajisto kubadaheena, laakiin anaga waxba nagama gelin, suuqi shaqa ma ku lihiin, waxaynu ku jirnaa booska koobaad. Haddii waxaa leeyahay ee kubad qurux ahaan lahaydba Arsenal way soo martay. Micnaha haddii la dhaho kubad quruxdeeda iyo kubad macaanideeda iyo kubad baashaarkeeda, Arsenal soo martay. Xilliga Arsene Wenger waa laka badanaa. Meeqa maya waxaa la imaanay booshin macaan, meeqa waaye 80 aa kaysanay, laakiin natiijada g ay ka ahayd waa lagaa badiyey. Aa meel imaanaysaa heblo waa gambiyey, boqolkiiba waxaa haysanay 90 haysan, aniga bolboshi badneen. Hadda Michael wuxuu ku leeyahay waxaas dhan waa laalaabay, nala ku xanto, hana la ku caayo set space, hana la ku caayo geeskalaab. Xalan waxaa ida dhahay xitaa haddii Arsenal ku badan lahayd hal gool oo own goal ah, natiijo waayo. Waqti xaadirkan waa dhammaatay kubad, waa masaajeene, soo dhiib, inta ka tuur, dhax kusoo samee, waa dhamaatay kubadaas soo dhamaadeen. Hadda waxaa loo cayaaraa maxaa la imaanaysaa? Ayi taageero Arsenal oo saaka ilaa iyo xal iska lursanayba waxay taagan yihiinba waanu micnaha inaa kubad macaan soo bandhigno oo aan ku jiri weyna booska koowaad. Waxaynu ka jecelnahay inaan ku jirno booska koowaad anagoo soo bandhigeeno kubad adigu ku cajisaysidba. Micnaha adigu waa caajisi kartaa oo waa dhigi kartaa waa ku caajis kubaddan oo Arsenal waa dhibsaday, laakiin annaga ma ku caajiseyno. Maxaa yeelay quluubta gudaha aan ka qoslaynaa, yaa qalbiga gudaha aan ka qosloonaaba. Micnaha waxaaba ka ciyaarnaa kubad macaanida ka ciyaareynaa gudahaba. Wixii hore asoo qof aanu waxaa sawirnaysaa Diaby oo kubad dhex soo sawiraayo, Danielson oo dhiibaayo, Robert Pires tt aa sawirnay. Hadda micnaha kaysanaysaa, laakiin haddana waxaa kaysanaysaa kala sarada Premier League, the top one. Marka waxay kuleeyihiinba annaga hadda waxaa ka ciyaaraynaaba gudaha quluubta, maxaa yeelay ku caajis nagu caajis, waxaan ku jirnaa booska koowaadba. Hadda in lagu yidhaahdo Arsenal waay ay hadda u kubad noocana wax kale mahaba, maxaa yeelay waayihii u dambeeyay o dhan Premier League wuxuu ahaa mar kasta koox wax qaadaysa waxay la imaanaysay tactico. Hadda waxaa leeyahaba Man City sanadkii horu sheegay Arteta inuu Pep Guardiola ciyaaro u yahay macalinka koowaad ee dheelo daafaca Premier League. Sanadka hore sheegayba waa tii mar la warastay laxdaa Arteta daafac maa dheesha uu dhahay kooxda daafaca dheesho waxay tahay nadiga Man City. Kadib la ogaadaba maxaa yeelay Pep Guardiola kubadiisa oo dhan waxay tahaba daafac oo keliya. Hadda marka seasonka Arsenal maadaama daafacyadii la isku fahmay, fiiri inuu soo garaac kooxaha big six la isku fahmay iyo kooxaha London, muxuu la soo baxay? Set space. Micnaha waa haddee ku marayso hadda xaga horta Barcelona league maxay ku qaaday? Waxay ku qaaday in la imaaday offside-ka. Marka mar walba waxaa macallin kasta wuxuu la imaan karaa shax cusub, nidaam cusub. Haddana waxay tahay tasakura miinto nidaamka waa fadhiga ha ku hadli waayo. Adi waa qaadi kartaa, waa dhihi kartaa Arsenal waa ku caajisay. Maxaa wax soo daawan jirtay Arsenal oo ku ciyaarayso kubad tiki-taka ah oo ilaa hadda fiiri war waqti xaadirkan oo hadda u jiraba Liverpool iyo Arsenal waxaa kubad macan Arsenal. Haddaa kuleeyahaba waqti xaadirkan Chelsea iyo Arsenal waxaa kubad macaan Arsenal. City iyo Arsenal waqti xaadir waxaa gool open dhaliyo Man City, laakiin waxaa micnaha rabtiin kubadihii geeskalaafka laga dhaafaayo caadi ma jirto waxaas. Guul guul waa adig guul fiiri, ama kubadii gool caate ah, ama gool own goal kubadii, ama gool sakuraad kubadii, ama kubadii set piece, gool gool waayba. Xaalada Arsenal waxay soo istaagtay 16 koorno xilli ciyaareedkan oo liiba. Haddii kulan kale hal gool dhaliso, waxay noqonaysaa kooxdii ugu horeysay ee 17 gool ka dhaliso hal xilli ciyaareed Premier League. Hore buu dhicin baadi West Brom oo hor u samaysay. Xalay way la sinteenba sad spacekan waa aan isku fahmaba. Dhinac kaleeto haddaan arsii wadno, xalay waxaa is qabtay jamaahiirta Chelsea iyo Rice. Horta waayahan way u kacsan yihiin jamaahiirta Chelsea ilaa kuwa Spurs. Rice horta isbuuc racaynayeen kuwa Spurs ahayeenba, xabadaada shuruuq waaye, orod habeenkii biyo kulul iyo liin iyo sanjabiil shii, subaxdii kamiir, orod gey gym gey. Shalayna marka hore soo waxaa ku camirinayay kuwa Chelsea oo ku hayeenba haye makoorna qaadaysaa, waa laka badinooyaa, heblo waay, adiga waxay ku tuureen adiga. Kadib abeenadii koorad uu qaaday, Timber uu dhaliyey, wuu soo fiiriyey oo dhaha haye, inta waxay tahay Emirates Stadium waa laabanaysiin waaye. Micnaha annaga waxaana haddataan kooxda u socota Premier League. Rice seasonka asna wuxuu yahaba ninka u socdo Ballon d'Or-aha sanadkan. Halkaan sano ee kufto, halkaan sano ee kufto, meeshii la geli lahaa hala sidaba. Xitaa shalay waxaa leeyahaba dabaaldegii Timber, goolka Timber, waxaa leeyahaba Saliib wuxuu ahaa mid is iloobay, farxadda ka tan badatay, intuu booni qabsaday uu ku tuuray tunnelka, ku tuuray tarabuunka. Waxaa leeyahay wuxuu ahaa mid ay ku dhextalayaaba cunug Ingiriiska kubad soo qotaba. Micnaha Arsenal guushan waxay u ahayd guul aan caadi ahaynba, waa kusoo talagalay adi. Timber wuxuu dhahayaba inay xitaa qabta ku marno gool iyo goolka aaba dhibsanay oo waxaa rabnay inaan kala baxnaba inta qaybta horeba. Guusha Arsenal isbuucan Arbacada waa la ciyaarooya, haddana Premier League waaye. Ciddan sagaalkaa kulan hadday ka soo jeesataan doodka maa qabtaa. Haddii kulanka isbuucan lagu kala baxo, kulanka lagu sii kala baxo, kadib Champions League waaye, kadib City iyo Arsenal waaye. City haddii lagu kala baxo dood ma qabtaa? May. Sanadkan war hadda inuu ku dhaho falaqeeyo kasta ku dhaho Arsenal war u socotaa, in hadda lagu dhaho Arsenal kubad macaani waa la laabtay oo hamigooda iyo hadafkooda wuxuu yahay Premier League. Meekan uu ku dhahayaba kubad macaanida dhiqaado, ani waxaa rabaa natiijo musaaraca meesha aa ka dhigo ama aa ka dhigo meesha aa ka dhiga xataa boxer, ani waxa ii muhiimsan stand out. Haddana waa ku jiraa waayaba. Dhinac kaleeto Mbappe ayaa waxaa leeyahay haddatan waa uu ka bax Madrid. Still waxaa leeyahay 3 bil yarkan waxaa leeyahay dhaawacan jilibka wuu kusoo laabanoyaa, wuu kusoo laabanoyaa. Hadda waxaa leeyahay Mbappe ayaa ka qanaasay oo xitaa ka tagaalaya Madrid leeyahay, wuxuu dhahay Faransiiska si uu isu daaweeyo si salba ah shakhsiyadiisaba. Waxaa leeyahay Mbappe, waxaa leeyahay Mbappe ku qanacsanaad, waxaa leeyahay qasita ee leeyahay waad soo qaadanay qolka dhaqaatiirta Madrid. Maxaa tusay faleen baa tusay meel taagan oo qorqoran oo jarjaran ma itusino dhahay tan ma daaweynayso Militao, tan ma Alaba daaweynayso. Qof kasta wuxuu dhihi lahaa waa jiranahay, xitaa ani waa gelin lahaa. Haddana waxaa leeyahabaa Mbappe 3 bil waxaa leeyahabaa dhaawacan wuu kusoo laabanayaa, ayaguna xal waa keeni waayeen. Xidig waxaa leeyahay Faransiiska si waxaa leeyahay isaga uu isugu sameeyo operation. Tan waxay ceeb ku tahay madaxda dhaqaatiirta Madrid, laakiin in hadda xidiga la fasaxo maxaa keeni karto? Inuu xidiga u sheegay 3 bil waa idaawey weyseen. Realna inuu dhaaco Militao, Mendy, Alaba, Rudiger, wax kale mahaba. Hadda waxay yihiinba raggan in hadda uu Mbappe waxaa leeyahay ka qaanas waxay taaba inaysan uu hadda u arko rag aan caafimaad waxba ka aqoonin. Xidiga wuxuu aadina Faransiiskaba. Dhinac kaleeto Michael Carrick oo Manchester, ninkan waa iskeenay waayaha asxaabta is qortay calay waayaha ma sahran ani ma waxa saar newska. Haddaa aragto anoo koox mar kasta ka hadlayo, Waa waxtaa newska maxaa sportiga markasta wixii update ah, wixii cusub laga hadlaaba. Hadda waxaa layaaba hal kulan u jiraa inuu bareejo rikoor u sameeyey Ole Gunnar Solskjaer. Solskjaer ayaa sameeyey rikoor ah in la adkaado 11 kulan inta dhuux Manchesterba. Haddana waxaa sameynayaba Michael Carrick. Carrick was keenaaday. Carrickna xalay waxaa laga reebay Rosana, waxaa badisay Arsenal. Waxaa leeyahay marka haddeertaan ninkan waxaa leeyahay cusubda rikoor leeyahaba, kadib waxaa leeyahaba u sameeyey Solskjaer. Laakiin hadda waxaa kaloo kor sameynayaba Bruno. Bruno wuxuu leeyahay aniga man waxaa hadda ku jira ragga ugu caawinta badan markay timaado Premier League. Micnaha waxaan ku jira aniga haddiiba dhahaaba yarkaan war kulan kasta, season walba, waxaa season walba, kulan walba. Shalay waa la dhaliyey, waa la caawiyey. Isbuuc hore waa la caawiyey, kasi waa la caawiyey. Hadda waxaa leeyahay waa soo dhaafay David Beckhamna. Still 22 u jira hadda u haystaa Ryan Giggs. Rooney ayaa haysto 35, hadda u haystaaba 18. Micnaha waa la iskeenaba. Hadda waxaa leeyahay ninkan waxaa wuxuu yahaba ciyaar, waxaa leeyahaba laba ciyaartoy leeyahay ayaa hadda ka badan leeyahaba inay sameeyaan caawin Premier League la sameeya leeyahaba marka loo ego Bruno. Beckham baa laga imaaday, hadda 18 waaye, laba ka koreyso mid afar gool hadda keenaabe. Sagaal kulan waa adi sagaal kulan Manchester waaye, 18, 22 oo Giggs waa la keenaaba. Marka Bruno waa iskeenaaba. Dhinac kaleeto Leo ayaa hadda waxaa leeyahay u baahan keliya sagaal gool oo free kick ah. Laakiin free kick waxaa kaa yaabinayo waxa Messi oo ka horay oo dhan Brazil le waayaba. Brazil xilliyada free kick dhalinay, xilligii waxay ahayd abumgaabtay heday janina ku jiro, Janinaha ku jiro oo hadda lobis ka sareeyo, waxaa ku jiro Romario ku jiro, Roberto Di Matteo ku jiro, still waxaa ku jiro Marco Carlo la yiraahdo. Hadda Messi wuxuu haystaa 70 free kick uu haystaa markay timaado goolasha la yiraahdo free kickba. Micnaha in la yiraahdo hadda free kick Messi asaga hadda wuxuu ku soo aaday xilli oo shakar ah, laakiin Lionel waaye isaga waa keenayaa Leo. War rigoorada iyo Messi waxa u fudud free kick dadka u badanba. Messi ayaa hadda waxaa leeyahay wuxuu yahaba xidig sii marayaba. Wuxuu cayaaray 1139 kulan uu cayaaray, 898, 898 gool la marayaa, 407 caawin. Horta caawintii ahayd asaa xarsaday. Macnaha waa ogeen hal xidiga ka horeeyey oo haystay 405 caawin haystaba. Hadda Messi ma jiro xidig kubadda cagta soo maray ama cayaaro oo hadda Messi ka caawin ma jiraba. Kuwa ku soo xigo 300 soo marayaan. Hadda 407 caawin maraaba. Still waxa leeyahay Messi waxa leeyahay wuxuu yaaba xidig markas waxa leeyaaba gool in la leeyaaba daqiiq hadiiba la gaaraba 166 daqiiq kabacdiba Messi wuxuu yaaba mid dhaliyaba free kick ama dhaliyo gool caadi ama dhaliyo ama caawiyaba. Micnaha haddana kun isku darkeeda meeqa waayaba? Waxaa waayaba 1139 waayo. Intii idhig 800. Fiiri ninkan kubadda cagta Ilahay baa baray kubadda. Ninkan hib Ilahay sii waayo. Ninkan waa ninka dhahay xitaa ani kubadda waa ka qaljibiyey. Ninka dhahay xitaa kubadda cagta waa ka qaljibiyeyba. Waa ninka la yaab shanta bas cadaaba. Dhinac kaleeto Chelsea ayaa hadda ku jirta wax baarasiya. Lix dhibcood ay ka hooseysaa booska afraad ee EPL-ka. Lix dhibcood ayay ka sareysaa booska 10aad ee EPL-ka. Kuwada sheegin, laba ha ku darin, saddex Manchester waxaa kugu dhacday saddex maan waaye, saddex maana imaaday oo fadhiso. Chelsea waxaa la yaaba booska afraad ee Premier League ayay waxay u jirtaa lix dhibcood, halka booska 10aadna ay ka sareyso lix dhibcood. Oo micnaha haddii laba kun Manchester la garaaco ama laba kun ay barida gasho, Chelsea waxaa kusoo qaban karto nadiig Bournemouth oo ku jirto boos tobnaad oo leh 39, halka leeyahay hadda lix dhibcood ay ka sareysaa booska 10aad EPL-ka. Afaraad iyo shanaad iyo lixaad iyo toddobaad iyo qarka lagu hayaa Chelsea waa la hayaaba. Halka la yaaba ayaduna lix dhibcood kasta micnaha oo kor usii fiireysaa kooxda ee Aston Villa oo ku jirto booska afraad ee EPL-ka. Chelsea ayaa ku dhiban inay garaacdo kooxaha Big Six-ka tan iyo Spurs 5 sano waayaa. Kooxaha kale oo Big Six-ka maba garaaci kartaba. Man way dilay, Man City waa la garaacayaa, Arsenal xalay garaacday, Liverpool waa la garaacoyaa. Waxaa leeyahay hadda Chelsea waxaa leeyahay waxa guula gama gaarin 5 sano soo dhafa leeyahay kooxaha Big Sixka, marka laga reebo hal Spurs ee garaa xilligaasba. Wixii ka horeeyey ana wixii kadib dhan waxaa leeyahay kooxaha Big Sixka kaliya waxay kuwa garaaco naadiga kubadda cagta ee Chelsea. Chelsea Big Sixka iskaba dhaaf, Arsenal waa sabarba. Haddana waxaa leeyahay kooxaha Big Sixka waxay la ciyaareen 18 kulan, lix bareja la galeen, 12 jeerna waa laga badiyey. Micnaha waaba kooxo keliya Chelsea ka baqaysaba. 18 kulan yaa lix ee laga bareejo, 12na waa garaacay Chelsea. Chelsea waa ahaatay, Chelsea waa galbatay ayay ku leeyihiin. World champion waa champion bell champion oo halku iska dhici karnaa. War waa fiiri, war Chelsea fiiri, Arsenal iska dhici karto oo Man iska dhici karto oo Liverpool oo Man City oo United ma awoodaba. Hal koox maba iska dhici kartaba. Haye, hal koox iska dhici xitaa meel lay gaaradi guul la keen socdi. Waatana 18 kulan, lixa barejo oo keliya, 12na waa lagu garaacay. Waxaa leedahay world champion, world champion bell, world champion bell. Ugu dambeyn habeen dambe Atletico iyo Barca waaye. Yamal weli wuxuu ku raaxaysanayaa hat-trickgiisa. Wuxuu leeyahaba waxay ahayd wax dream ah, wax qurux badan in wuxuu leeyahaba aas wuxuu leeyahay leeyahay history fiican. Wuxuu leeyahay wax fiican, wuxuu leeyahay ku saacido kubadda cagta. Still been maahan, under 18 waaye. Record keliya isbuuc wuxuu sameeyey dhowr record hadday ahaan lahayd saddexdad ugu horreeyey, kii ugu daada yaraa xid ugu daara ay gaaro shanada gool gaaro, kii ugu daada yaraa liiga ka dhaliyo qarniga 21aad. Hadda wuxuu leeyahaba wax kasta aan soo aruurino habeen dambe. Wuxuu leeyahay habeen dambe aan ku sameyno wax mucjiso ah dadkaas Camp Nou. Ninkaan yarkaan haddeertaan waxaa muda inuu soo koraayo aqli ahaantiisa, inuu hadla qabsanaayo goolalin iyo caawin caawin iyo horu socod iyo uu ka baxayo daasdaasi iyo wareeg wareeg iyo xalxalxalad. Hadda wuxuu leeyahay waxaan rabnaa in aynu qaado tilaab macquula, inaan sameyno wax saaxir ah. Maxaa yeelay waxaan u baahanaa hadda inaan soo noleeno anaga ahaan, waana cid looga soo adkay afar gool. Laakiin Atletico away way ku dhiman tahay. Atletico haddayba away aado waa la garaacoyaaba. Bojodaa garaacaysa adi, ha waxaa garaacaysay Real Overa, garaacaysay, waxaa garaacaysay Levante adi. Hadda wuxuu leeyahaba wax qurux badan. Wuxuu leeyahaba isbuucan isku dhashay hat-trick. Wuxuu leeyahay waxay tahay, wuxuu leeyahay waxay tahay, waxay saaciday saaxiibadeyda. Insha Allah saaxiib soo laaban doonaa. Waxaan wixii ka yimaado caawa Madrid waaye, waa insha Allah sugu doonaa. Haddii Real caawa ay sii kufto, liigaha waa sii galbaday.